Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Khamiis ah, bisha Juun 27, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo war culus ka soo saaray heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, isagoo u quusgooyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan eegi doonaa hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay guud ahaanba ra-isul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan heshiiskii safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, iyo xiisad dhanka fanaaniinta oo ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Somaliland kadib markii fanaaniinta Somaliland ay soo saareen maalintii 26-ka Juun heese markaasi ay guud ahaanba ku fogeynayeen Soomaaliya, islamarkaana ay kusoo dhaweynayeen waddanka Itoobiya. Heesahaasi marka ereyo ka mid ah ayaa noqday kuwo ay dadka Soomaalida ahi aada iskula dhex marayeen, maadaama ay markaasi Somaliland qaar ka mid ah fanaaniintoodu ay aada ugu soo dhaweeyeen waddanka Itoobiya, islamarkaana ay sheegeen in Soomaalida ay ka xigaanba. Waxaana dad badan markaasi oo arrintan ka doodayay ay kusoo koobeen nuxurka markaasi ereyadaasi ay ka hadlayeen in ay tahay uun ciddii isfahmaysa markaasi ha israacdo, ama dunidan waa laga soo tegay wakhtigii markaasi hebel ayaa ila dhashay ama hebel ayaa markaasi aan isku afnahay ama isku diinnahay aan wada soconaynaa. Waxaa xilligan la marayaa markaasi wakhtigii cid walba oo isfahmi karaysa islana duuli karaysa ay markaasi israacayso. Iyo dagaallo xoogan oo ka dhex qarxay maamulada Puntland iyo Galmudug. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu yahay dagaal aada u xoogan oo hubka culus la isku adeegsanayo. Haddaba muxuu yahay markaasi dagaalkan, muxuuse salka ku hayaa, ayaan eegi doonaa, xilli la ogyahay in maamulka Puntland ay markaasi siyaasad ahaan khilaaf aada u xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Galmudugna uu dowladda Soomaaliya markaasi aada uu xilligan u taabacsan yahay. Dagaalkan halka uu ka socdo iyo weliba tirada dhimashada ayaana soo qaadan doonaa. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dagaalo aada u xoogan saaka ay ka soconayaan meel ka mid ah gobolka Mudug. Haddaba waxaan dhigi doonaa sababta markaasi xilligan ay dagaaladu aadka ugu soo badanayaan maamulkaasi, waa dagaal beeleedyada ah iyo xaaladda ka jirta markaasi deegaanadaasi, iyo xaaladda waddanka Suudaan ee dhanka dagaalada oo aada usii xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa laga soo tabinayaa waddankaasi Suudaan sheekooyin aada la yaab u leh ama markaasi qalbitaabada dalka Suudaan dagaalada ka soconaya iyo weliba xaaladda haatan ka jirta inay tahay xaalad aanan la arag. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey war culus ka soo saaray heshiiskii safgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa baryahanba socday warar tilmaamayay in dowladda Itoobiya ay isku dayeyso inay dib uga noqoto markaasi heshiiskaasi qodobo ku jiray oo Somaliland ay isku afgaran waayeen, islamarkaana baryahanba ay markaasi u socday wadahadal ku aadan qodobada qaar. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa war culus ka soo saaray heshiiskaasi, waxaana ay dowladda Itoobiya mar kale ku adkeysatay inaanay waxba ka jirin wararka wareegaya ee ku aadan in Itoobiya ay isku dayeysay inay ka noqoto qodobo ka mid ah heshiiskaasi kadib culays badan oo la saaray. Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa inay markaasi heshiiska uu yahay siday ula gashay Somaliland, islamarkaana qalinka lagu duugi doono maalmaha soo socda. Hadalkan waxa uu xoojinayaa hadal habeenkii 26-ka Juun kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in heshiiskaasi uu meel fiican marayo, gabagabana uu yahay oo labada dhinacba ay diyaariyeen guud ahaanba farsamooyinkii lagu saxiixi lahaa heshiiskaasi. Itoobiya waxay muujinaysaa in mar kale ay diyaar u tahay in Somaliland ay markaasi la dhammayso heshiiskaasi soo bilowday 1-dii bishii January ee sanadkan 2024-ka. Waxaana Itoobiya ay ku adkeysanaysaa wax walba oo markaasi la sheego iyo weliba waddo kasta oo la maraba in marnaba aysan ka tanaasuli doonin oo aynan ka laaban doonin heshiiskaasi ay la gaadhay Somaliland. Arrinkan ayaa muujinaya markaasi sida dowladda Itoobiya ay uga go-an tahay xilligan in ay heshiiskaasi meel mariso. Soomaaliya waxay garaacday albaab walba, sidoo kale Jabuuti waxay isku dayday inay taageero ama markaasi berber istaag ay u muujiso Soomaaliya, balse waxa ay u muuqataa in xitaa heshiiskan dartii uu u burburi doono markaasi wadamadii la isku oran jiray IGAD ee markaasi ka dhisnaa muddada dheer Geeska Afrika. Waxaana tani ay muujinaysaa guud ahaan bilowga in cid walba oo wada shaqeyn karaysa inay israacdo, islamarkaana ay dhammaadaan waayihii guud ahaanba ururadii dhalanteedka ahaa sida IGAD oo kale ee muddada dheer soo jiray. Waxaa haatan markaasi IGAD majaraha u haya oo guddoomiye u ah Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, balse waxay u muuqataa in dushiisa ay ku burburtay guud ahaan ama uu ku burburay ururkaasi IGAD.
Kadib markii waddanka Suudaanna goor hore uu isaga baxay oo uu tilmaamay in lagu gacan bidixeeyey. Suudaan oo la ogyahay colaadda haatan ka jirta iyo dhibaatooyinka ka jira iyo markaasi sida dadka Suudaan ay dhibaatada aadka u weyn u marayaan oo xasuuqa aadka u ba'an uu ka socdo, ilaa iyo haatan hal shir oo ku aadan xaaladda waddankaasi Suudaan uu marayo iyo weliba markaasi waxa laga qaban karayo iyo in caalamka xitaa la tuso in waddanka Suudaan xaaladiisu ay adag tahay, xitaa ma uusan qabanin Ismaaciil Cumar Geelle oo iskuma uusan yeedhin markaasi waddamada Geeska Afrika. Taas ayaana muujinaysa guud ahaan daciifnimada dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan u muuqda in uu waxyaabo kale ku mashquulsan yahay. Guud ahaan haddaba xafiiska ra'iisul wasaaraha ee waddanka Itoobiya waxaa lagu sheegay in laga digtoonaado wararka been abuurka ah ee laga faafinayo heshiiska isafgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xafiisku sheegay in marnaba aysan dowladda Itoobiya qorsheyneynin in qodob ka mid ah ama guud ahaanba qodobada heshiiskaasi ay yihiin kuwo ay dowladda Itoobiya hore uga fikirtay oo uga fiirsatay, ayna fulin doonto, fulintiisana markaasi muddo dhow ay markaasi qalinka ku wada duugi doonaan Somaliland. Itoobiya waxay u jihaysatay markaasi xilligan inay Somaliland aqoonsi siiso, islamarkaana ay hesho guud ahaan saldhiggaasi military ee dhanka badda ah ee ay Somaliland ka kiraysan doonto. Waxaana ay u arkeysaa in muhiim weyn ay u tahay markaasi inay Somaliland ka hesho markaa dhaqdhaqaaqyadaasi kala duwan ee dhanka dekedaha iyo sidoo kale ciidanka badda ee dalkaasi Itoobiyaba. Guud ahaan marka laisku duubo haddaba waxa ay muujinaysaa arrinkani in Somaliland iyo Itoobiya aysan marnabo kala gu'i doonin, oo haatan siday markaasi isku raaceen ee ay ku heshiiyeen inay wax walba yihiin. Waa tahay, haatan aan eegno xaaladda maamulka Galmudug ayaa u muuqatay inay faraha ka baxday kadib markii ay maamulkaasi hadheeyeen dagaal beeleedyo ay dad badan ku dhinteen. Saaka waxaa socda dagaal aada u xoogan oo markaasi laba maleeshiya beeleed u dhexeeya, waxaana uu dagaalkan ka socdaa aagga Meygaagta lagu magacaabo, islamarkaana ah dhul daaqsimeed ay labadan dhinac hore ugu dagaalameen. Waxaana saaka la isku adeegsanayaa hubka culus ee noocyadiisa kala duwan, siday wararku nagu soo gaadhayaan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xaaladda ay faraha ka baxday, islamarkaana uu jiro khasaare, balse aysan caddayn karin maadaama uu weli socdo dagaalku. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo Puntland oo ku aadan dagaalkaasi u dhexeeya labada beelood ee ka soo kala jeeda maamuladaasi. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu sii ballaadho oo labadan maamul oo hore markaasi ugu dagaalami jiray deegaano kala duwan oo ay markaasi ood wadaag ku yihiin ayaa laga cabsi qabaa in ay markaasi dagaaladoodu ay sii xoogeystaan. Xaaladdu waxaa la tilmaamay in dagaalku aada u culus yahay, aadna markaasi looga cabsi qabo inuu deegaano hor leh sii gaari karayo. Gobollada dhexe waxaa ka socda dagaal beeleedyo kala duwan, kuwaas oo geystay khasaare aada u xoogan, kuwaas oo ka qarxay meelo kala duwan oo markaasi ka mid ah gobolladaasi. Lama oga markaasi waxaa haatan ku soo beegay in dagaal beeleedyadaasi aadka u faraha badan ay dhacaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirtay kooxaha khawaarijta, balse waxa ay wararku tilmaamayaan hakadkii uu galay guud ahaan dagaalkii khawaarijta iyo sidoo kale beelaha oo hub la siiyey wakhtigii markaasi lala dagaalamayay kooxahan ee ay dowladda Soomaaliya hubaysay kooxihii lagu magacaabi jiray macawisleyda ayaa tilmaamay markaasi in dhibaatada ugu weyn halkaasi ay ka socoto oo dhanka markaasi dowladda Soomaaliya hubkii ka yimid ay isku adeegsanayaan. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in xaaladan ay noqon karayso mid Soomaaliya mar kale ku celin karaysa cunaqabatayntii hubka, oo laga cabsi qabo in mar kale golaha ammaanku uu cunaqabatayn saari karayo Soomaaliya marka la eego sida xaaladdu haatan ay tahay. Soomaaliya ayaa waxaa cunaqabataynta hubka laga qaaday markaa sanadkii hore, waxaana guud ahaanba dowladda Soomaaliya oo codsiyo kala duwan u dirtay golaha ammaanku ay markaa ku qanceen inay cunaqabataynta hubka ka qaadaan Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya u ogolaadaan inay la soo degto hubka noocyadiisa kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Balse arrinkaas haatan ma socdo oo waxa ay u muuqataa in dib wakhtigii la mamnuucayay hubka ay markaasi dib ugu noqdeen Soomaalidu. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.